Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo deg dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn la xaqiijiyey in uusan ka qaybgelaynin shirka magaalada Kismaayo ee mucaaradka iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland magaalada Kismaayo uga furmaya 18-ka bishan. Maxay tahay sababta uusan Farmaajo shirkaasi uga qaybgelayn? Ma waxaa rumoobay warkii ahaa in xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay gebi ahaanba diideen Farmaajo inuu shirkaas ka qayb galo, mise ujeedo kale ayaa jirta? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xogta arrintan iyo warar cusub oo soo kordhay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si weyn u difaacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana u jawaabay xubnihii madasha samata bixinta. Haddaba muxuu ka yidhi weerarkii shalay Sheekh Shariif lagu qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Kismaayo, dadka ka qaybgalaya, ergooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badanow, inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, aragtidiinana dhinaca faallada noogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Sida la xaqiijiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan gebi ahaanba ka qaybgelaynin shirka magaalada Kismaayo ee u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Wararka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday shirkaasi inuu tago, isaga oo muujiyey weli inuu yahay keli socod siyaasadeed iyo siyaasadiisu inay tahay mid gooni ka ah raggan mucaaradka ah iyo dowladda ee ishaysta. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u gudbiyey fariin ah inay yeelanayaan shir gaar ah isaga, Axmed Madoobe iyo Siciidani, islamarkaana xisbiga Nabad iyo Nolol uu la shiri doono labadaas madaxweyne, balse uusan Farmaajo hadda diyaar u ahayn inuu ku dhex milmo xubnahan siyaasadoodu kala aragti duwan tahay ee halka koox ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinaya inuu yahay nin si gaar ah u raba waxa uu damacsan yahay iyo ujeedadiisa siyaasadeed inuu gaaro, isaga oo aan marnaba rabin inuu ku dhex milmo xubnaha mucaaradka. Warar baraha bulshada lagu baahiyey dhowaan ayaa sheegayey in xubno ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay diideen inuu Farmaajo ka qayb galo shirkaas, inkastoo wararkaas aysan u muuqan kuwo xaqiiqo ah. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo dalbaday inuu la shiro Axmed Madoobe iyo Saciidani, laakiin kulanku uu noqdo mid aan kan Kismaayo 18-ka bishan midka ka dhacaya ahayn. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay madaxweyne Farmaajo inuu diido inuu Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii madasha samata bixinta iyo mucaaradkii caanka ahaa uu meel la fariisto? Muxuu u diidan yahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga muhiim ayay inoo tahay, faallada noogu reeb. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid a xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si weyn u weeraray xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu sheegay in madaxweyne Shariif uu ka raaligelinayo wixii shalay hadal ahaa ee loo geystay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta ay wareysatay ayaa shirkii jaraa-ida uu qabtay uu ahaa sida tan.
Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegaya beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Hadal maalin dhoweed maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore, ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood, meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheegga iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah.
Intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahaay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahaay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isagaa. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabka uu ku cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka war arrintaas.
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saara magaalada Muqdisho. Dhaawaca halkan iiga yeelay ee haddaan idiin tusa aad arki doontiin, waxaa weeye waxaa igu soo gaadhay madaxtooyada dhexdeeda. Maalintaas waxaa laga dagaalamayay guriga hooyooyinkii iyo maxay ahayd 15 May laga dagaalamayay. Marka ninkii ka saaray ee dhexda u xirtay inaa maanta la yidhaahdo Shabaabaas taageera, waxaas wax oo iska hadal waa waxa hadda aan ka jawaabay.
Xildhibaan, marka ma idiin qorshaysan tahay doorashooyinka golaha deegaanka inaad ka qayb gashaan?
Maya, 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 maya. Wax doorasho la yidhahdo waddankan ka jira ma laha. Xisbi kaligiis isdooranayo. Hadda 18-ka gobol waxaa ka taliya xisbiga JSP. JSP aan hadda la dooranaya. Wax kale oo meeshaas ka muuqda ma jiraan.
Maxaa idin diiday marka inaad idinku doorashada ka qayb gashaan oo aad
Haddii doorasho inay dhacdo waxaa ka horreysa doorashada in laga shaqeeyo. Lagama shaqayn, heshiisna laguma aha, miiskan lamuuda imaadin. Heshiiska sharcigeeda heshiis u baahan, waxaa heshiis u baahan muxuu ahay guddiga qabanaya heshiis u baahan, wax kastaa u baahan. Doorashada ma aha in lagu soo boodo waa doorashaa la qabta la yidhaha. Doorashada waxaa ka horeeya shaqo badan in la qabto.
Ugu dambeyntii, mooshinka aa wadeen xaguu ku dambeeya? Mooshinka aa ka wadeen Macalin Mahdi iyo tiimkiisa?
Macalin Mahdi annaga mooshinba kama keenin. Waxaan annaga mooshin ka keenay shalay daraata wasiirka amniga. Wasiirka amnigana asagaa codsaday adeegii tabashadii ay qabeen saxaafadda qaar waa la xalliyey.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Madaale ayaa xisbiga imaadeen. Waxaa leeyahay idinku soo biiray, arrintaas maxaa ka jira?
Maya, maya, anagu naguma soo biirin. Hadday nagu soo biireen dadkaas dad waaweyn waaye, waxaa waaye meel fagaaraha ayay ka sheegi doonaan, laakiin
Golaha wasiirada isbedelada sidaan aragaas.
Golaha wasiirada wax isbeddel hoy sameeyeen ma laha oo aanan ahayn labada wasiiroo shalay la bedelay. Nimankaasna waxaan aaminsanahay in qalad laga galay, ayagoo xisbigoodii xabadka ahay oo tartamaya u kaambeyn garaynaya maalin cad dariiqa looga qaaday. Aadaan uga xumahay runtii. Aadaad umahadsantihiin.
Kanna waa saan, kanna waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waay. 18 xukunkaas markuu ku dhacayo kama dambaysa waay inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen. Mudan guddoomiye, sanatarada, wasiirka, in alle intii joogto, salaamu calaykum. Sidii noogala qaaday aa loo soo celishay. Bababababa wax tirimeen. Guddoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18-na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan idhaah. Wasiirku culummo waaye, waa ogahay, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura kariyo. Anigu weliba saaxibkay waaye. Madaxayna waxaa furto kanna waa saan, kanna waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye. 18 xukunkaas markuu ku dhacayo kama dambaysa waaye inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen. Laasma warsan, culummana lama wicin, sideedu waaye.
Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel hala saaro, 15-na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18-na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howsho la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.